Wafdigan oo isugu jira tababarayaal, garsoorayaal, macalimiin iyo madax ka socota xafiiska horumarinta gobolada ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb oo ay u yimaadeen howlo la xiriira ka qaybgalka daahfurka tartanka sanadlaha ah ee horyaalka degmooyinka Galmudug, iyagoo muddada ay joogaan ka qayb qaadan doona tababaro la siinaya macalimiinta iyo garsoorayaasha Galmudug. Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha ururka ciyaaraha Dhuusamareeb, oo ugu horeyn ka hadlay madasha soo dhoweynta, ayaa bogaadiyey kaalinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ku yeelanayo horumarinta isboortiska Galmudug.
Oo meeshaan inay nagu qabtaan tababar u baahan sida refereeyada iyo macallimiinta. Waxaan meesha kusoo dhaweynaya maamulka xiriirka kubadda cagta Galmudug, ururka dhalinyarada, bahda isboortiska caasimadda. Waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinii. Waxaan leenahay soo dhowaada 100%. Waxaan ku soo dhaweynaa weji farxad leh. Waxaan leenahay soo dhowaada 100%. Waa mahadsantihiin.
Xasan Maxamed Shire, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, oo wafdigan ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u sharaxay qabanqaabada ay sameeyeen kooxaha degmooyinka Galmudug ee ka qaybgalaya horyaalka, ayaa ammaanay go-aanka aqoon kordhinta ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ku gaaray in la taageero horumarada cayaaraha ee ka socda Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halka salaamaya dhammaan macallimiinta iyo garsoorayaasha iyo dadka wafdiga ka yimid xiriirka kubadda Soomaaliyeed ee halkaa u yimid inay qabtaan tababarada heer macallin iyo isku jira heer garsoore. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xiriirka kubadda Soomaaliyeed ee shaqadan soo agaasimay. Mudan yaal, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, kusoo dhawaada xiriirka kubadda Galmudug oo uu diyaarinayo baryahan oo dhan, saad la socoteenba, inay ciyaarihii Galmudug qabsoomaan, tababaradii macallimiinta iyo garsoorkiina qabsoomo. Aadaan runtii ugu faraxsana maanta inay wejiga koowaad ee tababarada dadkii macallimiintii tababarada iyo garsoorayaasha ay yimaadeen. Waxay noo tahay farxad gooniya in Galmudug ay marka u horeysay qabanayso horyaal Galmudug oo lagu tala maamulada kale hore usoo qabteen. Waxaa naga go'an inaan ciyaaraha Galmudug, gaar ahaan kubadda cagta, in la hormariyo, meesha ay joogaan laga qaado. Xiriirka kubadda Soomaaliyeed waxaa uga mahad celinayna wada shaqaynta iyo taageerada uu taageeraya ururka kubadda Galmudug iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudan ayaa kusoo dhawaad Dhuusamareeb mar kale.
Maxamed Cali Jabane, kaaliyaha xogeeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, ayaa faahfaahiyey howlaha ay qabanayaan muddada ay joogaan Dhuusamareeb, sida bixinta tababaro isxigxiga iyo furitaanka horyaalka degmooyinka Galmudug.
Wafdiga halkan maanta lagu soo dhaweeyey wuxuu ka kooban yahay garsoore, macalimiin instructor ah iyo macalin xagga technicalka ka ah iyo wafdi ka socda qaybta horumarinta xafiiska horumarinta gobolada. Ujeedada aan u nimaanin waxaa waaye keliya inaan seminar halkan ka qabano, kadibna horyaalka qaybka aan ka noqono furitaankiisa iyo furitaanka xafiiska. Marka waan ku mahadsan soo dhaweynta qurux badan aan soo dhaweyseen. Wixii shaqahan insha Allah diyaar. Magaaladan waa magaaladan, waa mahadsantihiin.
Magaalada Dhuusamareeb oo maanta lagu soo dhaweeyey wafdigan ayaa maalmaha soo aadan martigelin doonta ciyaaro xiisa badan oo dhex maraya degmooyinka Galmudug, kuwaasi oo noqonaya sanadkii labaad oo si rasmiya loo qabto horyaal xiisa badan. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.